Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan oo aynu maanta kaga hadli doono mowduuc ku saabsan physiotherapy-ga iyo caafimaadka dumarka. Maanta barnaamijka waxaa igu martiyaa Ayaan Mahdi oo ah digtooreyso ku takhasustay cilmiga physiotherapy-ga. Ayaan, kusoo dhawo barnaamijka Maalin Wanaagsan iyo Astaan TV.
Aada baad mahadsantahay wala, waan dhawahay.
Bal sharaxaad yaroo guud oo kooban waxaad naga siisaa physiotherapy-ga, siduu u shaqeeyo cilmigaa, bal sharaxaad yaroo kooban naga sii.
Physiotherapy-gu waxa weeyaan waa caafimaad ku saleysan in dadka lagu daaweeyo dhaqdhaqaaqa. Marka English marka la yidhahdo, healing by movement bay noqonaysaa, yani daawo oo dabiiciya oo physically in qofka loogu daweeyo. Marka qofku wuxuu soo gelayaa markuu marna waa prevention oo waxa laga hortagaya qalliinkii amba maxaa la yirahdaa qalliinadii culculus qofku geli lahaa ayaa laga hortagayaa, qeyb weyn uu ka qaadanaya. Marna waa qalliinka kadib ayuu soo dhexgelayaa, wuxuu tababarayaa qofku muruqiisii suu soo laaban lahaa, dhaqdhaqaaqiisii iyo habdhaqankii, functionkii jirkiisa siduu soo ceshan lahaa. Marna waa mar accident qofku ku dhacay, waa sida xanuunada neerfaha oo kale, ama qof faalid ku dhacay oo wax si degdega uu qofku kusoo booday, markaasoo kale uu noqonaya in isagana physiotherapy ahaan laga qeyb qaado, iyo ubadka oo naafo kusoo dhasha oo iyaguna u baahan in dhaqdhaqaaqii iyo jirkii mar walba waa wax laga hadlayaa waa uruuqda iyo maaragtay jirka qofka xubnihiisa in dib shaqadiisii loo soo celiyo.
Bal faa-iidooyinkiisa guud ee uu leeyahay physiotherapy-gu iyo khaasatan dumarka faa-iidada uu leeyahay, maadaama maanta barnaamijkeenu yahay faa-iidada physiotherapy uu leeyahay dumarku.
Physiotherapy-gu inta badan dadku waxay baraarugaan markuu qofku amba socodkii uu meel ka dhaqaaqi laaya, amba muruq uu ka seexan kari laaya uu kusoo boodo, amba si xun inuu u fadhiistay, amba si xun wax u qaaday. So nolol maalmeedkiina kuley khaladaad waan sameynaa, maadaama jirka biniaadamku dhaqdhaqaaq uu ku haboon yahay, amba waqti shaqaa noqonto, amba waqti aad xoogeysanaysid, amba hooyadoo guriga ka shaqeynayso. Marka waxaa dhacaysa marka physiotherapy-gu waxa weeyaan wax qofku mar walba check up uu sameynayo, uu eegayo xubnihiisii inay taagan yihiin, inay haboon yihiin, exerciseyada kala duwan ee uu noloshiisa sameynayo siduu isku ilaalin lahaa. Marka physiotherapy-gu marka qaybta dumarka hooyadu ay soo galayso, maadaama hooyadu ay tahay protectionkii ubad waqti ay dhalayso, ay kasoo gudbayso, maxaa la yiraahdaa, marxadii gabadh ee hooyo u gudbayso, jirkeygu isbedel baa ku imanaya. Ilmo cusub ayay adduunka keenaysaa. Markaa jirkeedii meelaha dhaawac baa kasoo gaaraya xaggii xubnuhu ku abuurmayay, ay tahay misigta inta ugu badan waa meesha ilmaha yaraan ku qaadno. Marka misigtaasi ayaa keenaysa uruuqdii ka koobnayd iyo xubnihii ka koobnaa intaasoo dhan, amba meesha saxarada ha noqoto, amba kaadi haysta iyo maxaa la yiraahdaa xagga cawrada hooyada. Marka taasaa keenaysa in physiotherapy-gu kasoo qayb qaato, uu kadib inta ay uurka ay leedahay iyo kadibba in laga garab galo ay education la siiyo iyo waxyaabihii dheeraadka ee muruqda kasoo gaaray in laga caawiyo.
Xilligay ku jirto hooyada uurka waxay martaa isbedelo jireed oo kala duwan. Bal physiotherapy-ga iyo doctoreyso siduu u caawiyo marxaladaha kala duwan ee hooyadu waqtigaa marto, bal wax nooga sheeg.
Horta marxaladaha kala duwan koley dhakhtarka gynecology-ga iyo midwife-ka ayaa qayb ka qaata weyn, oo dadaalka inta badan iyaga ayay ilaaqaad la leedahay. Laakiin physiotherapy-gu wuxuu ku caawinayaa third trimesterka iyo second trimesterka iyo third trimesterka ayuu doorka kasoo dhexgelayaa, roolka ku leeyahay physiotherapy-gu ay tahay in maadaama xubnihii hormoonada aan jirkeena leenahay waqtigaa dhalmadu way wala dabcinayaan jirkeena, waayo waxa loo baahan yahay ilmuhu si fudud inuu uga soo baxo. Marka waxaa dhacaysa in uruuqdii meeshii la caawiyo, misigtii xubnihii ka wala koobnaa uruuqdaasi kii hadba kii soo gelaya in la baro siday u dhaqdhaqaajin lahayd miskaheeda. Waayo inta badan dumarka haddii aan ka hadalno dhaqankeenu ma nihin dad inta badan gymnastic yaraanta soo ciyaara. Marka waxay dhigan tahay aad baan u wala giijisannahay, maadaama ayna gabarh tahay oo hadda ay hooyo noqon rabto. Waxay dhacaysaa meeshii ilma galeenkii uu galay Jirkii oo wala giijsan ayuu dhex gelayaa. Marka waxay noqonaysaa in miskihii loo baahan yahay in ay isfurfurto, ay ugu caawiso ilmuhu siduu madaxa si fudud uga soo bixi lahaa. So education buu u badan yahay iyo duugitaan inay sameyso markay waqtiyada qaraaca faraha badan leh ay soo mareyso, luga bararka, luguha bararayo, waayo cuntooyinkeeda ku xidhantahay iyo socod la'aanta, hadday socodkeeda yareyso waqtiga ay uurka leedahay. Marka inta badan physiotherapy wuxuu kala caawinayaa ilmahaasi si nabad qaba inuu uga soo bixi lahaa, isagoonan meel dhexgelin amba positionka aan u bedelin, amba inay hooyadu misigta si fudud ilmaha yar u fudaydiso waqtiga ay 9-ka bilood ee uu sido. Marka mar walba waa movement, waa exercise ayuu ka kooban yahay physiotherapygu, u fudaydinayna hooyadu ilmaha yartaan uu maxaa la yirahdaa caqabad ugu iman waqtiga ay foolanayso.
Ayaanay miyay jirtaa waqti gaara oo physiotherapygu hooyadu ay tahay inay bilowdo, oo imika yani hadday tahay duugistaas oo kale, marxaladaha kala duwan ee uurka, nooc gaarina sidoo kale ma jira, yani waqti gaara imika markay bisha bilaha 9 bilood bay hooyadu ilmaha sitaa, markaa 9-kaa bilood bil ay fiican tahay in la sameeyo iyo sidoo kale nooca physiotherapy ahaan ee ku habboon in la sameyso?
Inta badan bisha shanaad markay ay gaadho ayaa fiican in physiotherapygeyga ay la xiriidho, ay maxaa la yiraahdaa ay la bilowdo hadadeed educationkiiya siday u sameyn lahayd duugitaanka, xataa cawrada sida u duugi lahayd, waayo cawradu wuxuu ka mid yahay meelaha ilmuhu kasoo baxayo oo u baahan inay dabacdo oo pressureka iyo tensionka ay kasoo gaadheen in meeshii loosii fudaydiyo. Marka bilowga trimesterka oo 3-da bilood amba 4-ta bilood ugu horeysa looma baahna inaad dhaqaaq badan sameyso, oo waqtiga muddada ilmuhu uu abuurmayo. Marka waxaa loo baahan yahay in ay attention badan ay siiso, ay maxaa la yirahdaa inaanay wax culus aanay qaadin amba dhaqdhaqaaq amba meel baabuurkan aanay ku badnaan. Laakiin markay bisha shanaad markay gaadho waxaa fiican in hadda dee exercise-ka fudaydinaya. Marka exercise-kuna dee meelaha jimicsiga ma tegi karta, waa inay physiotherapy-geyga la xidhiidhaa qofka ku takhasusay oo markaa kala caawinaya uruqdii iyo meelaha jucjuc ay ka dareemeyso iyo xididka. Inta badan xidid bay dareemaan dumarka uurka leh waqtigaas, oo positionkii lafta dee dhabarka ayaa isbedelaya. That's mean markaa hore ayay uu calooshii u soo yaalaa. Marka waxaa noqonaysaa in positionka la baro sida ay u hagaajin lahayd waqtiga fadhiga, waqtigay seexanayso, waqtigay shaqada ay joogto, ay xafiiska joogto, waxyaabihii ay sameyn lahayd. Iyo dhalmada kadibna waxyaabihii ay maalmaha ay umusha ku jirto sidii ay sameyn lahayd, waxyaabihii ay qaban lahayd in la baro intaa ay 40-ka cisho ay ku jirto, siday calooshani ay isku sii diyaariso hadday tahay qof gym ciyaarto oo dee active hadday tahay.
Ayaanay hooyada ku dhasha qalniin ee ka cabato badanka qalniinka kadib dhabar xanuun iyo xanuuno kale oo jireedba, sidee buu u caawin karaa baynu odhan karnaa physiotherapy-gu?
Horta qof walba, hooyo kastoo dhasha, kiiskeedu waa u gaar, historygeyguna waa u gaar, yani qof walba marxalad gaar uu leeyahay. Lama oran karayana yani in talooyinka la siinayo waxay ku fiicanta qofku jirkiisa inuu ogaado horta barigiisa wuxuu yahay, wuxuu qaadi karay, wuxuuna qaadi karin. Marka dad waxaa jirta hooyooyin isku xukuma, yirahdaan waxaan jecelahay C section inaan maro, adigo iyadoo aanan isku eegin caadi inay u dhali karto. Marka waa in horta jirkeeda ay barataa, qof hooyadu ay barataa waxay jirkeedu xamili karo iyo waxay ay kari karto, maadaama C sectionku yahay operation ay gashay oo dee dawooyin lagu administration, dawooyinkaasaa keenaya in qaraac fara badan inay dareento dhabarka, luqunta inay ka dareento. Marka taas waxay waa postpartum, waa dhalmadii kadib bay soo dhexgelaysaa taasi. Marka waxay ku caawinaysaa in xubnihii meeshii la qalay markuu si soo xiray in la baro sidii ay u duugi lahayd meeshii boogtii. Kadib calooshan maadaama ay meel dhan la furay ay tahay, laga caawiyo in habkii ay usoo qaadan hawsheeda u qaban hooyadu, caqabadii yacni hawsha guriga siday u qabsan lahayd, waxyaabihii lagala caawin lahaa sidii uruqdeenina ay usoo cishmadaan.
Marka exerciseyada la barayo inta badan waxay ku saleysan tahay muscleka caloosha iyo respirationkeyga, sida ay xubnihii usoo laabtaan, ay isgaaraan oo ay boogtiina u xirmato. Insha Allahna siday marka dambe ilmuhu si fudud ugu geli lahaa, aanay kala kulmin xanuuno badan. Marka C sectionku inta badan waxaa lagala caawinayaa waa xanuunka faraha badan leh, in aan lagu administreeyo aqabyo lagu xidho, electrostimulation amba waxyaaba fara badan kala gaara. Haddii aan idhaahdo mashiino u gaara ayaa jirta ay ku sameynayso, taasi qofka hadduu ku habboon yahay markaas ay assessmentka diagnostica lagu soo qoro ayaa markaa loo administration.
Xaaladaha way kala duwan yihiin.
Xaalu way kala duwan yihiin.
Cabashooyinka.
Yani ha, cabashooyinkun baa laga dhaqaaqaya. Inta badan wax kusoo laalaabanaya maaha, yani qofkaasi waxaa loo sameynaya qof walba historygiisa u gaarka uu markaa dhalmada kasoo gaadhay, waxyaabuhu ka cabanayo C sectionka markaa unbaa loo qabanaya waxyaabihii caqabadii kala duwanaayay ee treatmentka la siinayay. Muruqyada caloosha weeyaan iyo muruqa misigta iyo dhabarka, maadaama dawooyinkii suxitaanka laga siiyey oo u keenaysa in qarax fara badan ay dareento.
Haddii aynu ka nimaadno hooyada uurka leh iyo suu physiotherapy u caawiyo, bal sidee buu u caawiyaa maamooyinka dhalmagoyska ah ama menopauska waxaa lagu magacaabo? Physiotherapygu sidee buu u caawiyaa isbedelo jireed ee ku yimi iyagaba waqtigaas ay gaadhaan, markay gaadhaan da'daas?
Menopauseku waa marxalad ay hooyadu haddadeed ay shaqadeedu hadda ay joojisay inay ma dhasho. Marka waxay ka dhigan tahay dhaawacyo fara badan oo ururay ayaa dhici karta inay soo gaadheen oo inay is ogeyn, amba iyadoo uur leh inay wax culus qaadhay, amba iyadoo gabadha marka hore ay wax ay qaaday, wax culus ay qaaday. Taasi waxaa keenaysa markaa makaanka hooyada gabadha in soo degay amba soo dabcay, ilmihii ay soo dhalisay kolba shan amba lix kolba intay soo dhasho amba isku dhadhawaayeen. Waxaa keenaysa xubnaha jirkeena uu hayo misigtu ay kamid tahay saxarada iyo meeshii kaadi haysta amba cawradu inay soo dhaadhacaan, oo waayo menopause wuxuu soo gelayaa in collagentii muscladeena amba uruqdeena hadda deena shaqadoodii ay soo yaraatay. Waxaa dhacaysa in muscladii ay dabcaan. Hadduu muscleku dabcana, muscleka misigteena haya ayaa dhacaysa inuu hadda dee shaqadiisa uu joojiyo. Marka waxaa dhacaysa inay soo wada degaan makaankii, ay yimaadaan, qofku hadda dee kaadida xajisan kari waayo, ay ku adkaato inuu kaniifka gaadho, amba inuu gaaska uu hayn kari waayo, amba inuu saxarada hayn kari waayo, amba constipationkii faraha badan leh ay leedahay inay dhaawac ay soo gaarsiiyaan uruqda misigta. Marka marxaladahaasi ay soo nolosheeda oo dhan ay soo wada haysay, waqtiga menopause hadda dee muscladii sidii hore uma haynayaan. Waxaa dhacaysa markaa inay u baahan tahay in dib looga shaqaysiiyo muscladii, waxyaabihii ay exerciseyadii fududaa ay sameyn lahayd in laga soo caawiyo. Inta badanna hooyadu markay waqtiga menopause amba inta 50 wixii ka sareeya la gaaro, waxay dhibsanaysaa in biyaha ay joojiso, waayo kaadidii ma xajisan karayso, wuu ka siibanaya. Waxaa dhacaysa markaa inay biyaha yareyso. Biyaha hadday yareysana, waxaa dhacaysa inay kelidu xumaato. Inta badanna dadka waaweyn wax intaasay u badan yihiin inay biyaha iska joojiyaan, maadaama ay kaadida xajisan kari laayihiin. Amba iyadoo gabadhaba waxaa dhici karta inay xaaladaha ay leedahay, laakiin aanan garanayn uruqdi siday u adkeyn lahayd, oo bas u baahan tahay inay uruqda ka shaqaysiiso, ee ma aha problem kelida amba kaadi haysteedu inay tahay, waa uruqda misigtaha ayaa soo dhexgelaya mar walba. Murqaha jirkeenu mar walba meeshii uu qofku ka cabto, amba jilbaha ha noqdo amba dhabarka ha noqdo, murqyaha ku hareereysan ayaa mar walba laga shaqaysiinayaa oo la tababaraya si fudud say ugu shaqeyn lahayd. Waa iyadoo qaraac leh wax ma qabsan karayso, gymna ma tegi karto oo meesha way sii xanuunaysaa. Mar walba physiotherapygu waa farsamo tusaya qofkan suu musclekiisa uga shaqaysiiyo isagoona isdhaawicin. Inta badanna dumarkuna waa dhabar xanuun waxaan ka cabano amba jilba xanuun. Taasina waxaa keenaysa de waa culayska miisaanka, fadhiga faraha badan leh, amba xafiis ha laga shaqeeyo amba TV ha la daawado, taasaa keenaysa, amba culayska ilmaha yar wasniga markay qaaday, taasaa keenaysa. Marka dhabarku mar walba wuxuu ku xidhan yahay waa misigta, waayo uruqyadu way isku wada xidhan yihiin, waa inay istaageeraan. Marka qofku muscle meel uu wax ka gaadho, waxaa fiican muscleka caawinaya inuu ka shaqaysiiyo.
Waayo kani caqabad buu ku jiraa, markaa kama shaqaysiin karaysid. Waa inaad ka kale ku caawisid sidii ay jirkaagu usoo U shaqeyn lahaa, usoo kabin lahaa.
Si saxa ugu shaqeyn lahaa. Bulshadeena waxaad moodaa inaanay ku baraarugsanayn faa'iidada uu leeyahay physiotherapy-gu. Bal sidee baynu ku wacyigelin karnaa oynu u kordhin karnaa in dadku fahmaan physiotherapy-ga iyo hooyadu hadday uur leedahay iyo uurka kadib iyo menopause-kaynu kasoo sheekeynayba inuu faa'iido u leeyahay, uu caawinayo?
Horta inta badan de maanta alxamdulilah social media waa lagu wada jiraa. Waxaa fiican dee mar walbana in horta waxaa fiican ee dee aad ka shaki qabtid wixii kugu soo korta jirkaaga markaad ka aragtid inaad baaritaan horta aad sameysid, amba dhakhtar aadaya, amba adigu naftaada baadhaya, amba social mediaga ka baadhaya. Waxaa fiican horta wixii inaad ogaatid waxyaabihii kugu soo kortay, signanka iska aragtid jirkaaga. Markaa signkaa iska aragtid baad oranaysa qofkii ku haboon in aad physiotherapy. Mar walbana physiotherapy wuxuu joogaa in kahortag uu sameeyo. Sida imika marka lagu yiraahdo jimicsi samee, biyo caab, khudrad, cunto fiican hagaaji, sidan hagaaji, waa prevention. Jirkaagu kolba marxalad buu gudbayaa. Inta badanna haddii caado u leenahayna waa marka qofku uu dhaco unbu emergency ahaan unbaa laga jawaabaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan intaana emergency-gaan gaarin inaad soo mar walba check up-kaaga aad ilaalisid. So physiotherapy-gu markay caabuqku kugu yimaado, amba eriqaa noqdo amba muruqaa noqdo, physiotherapy-gu mar walba wuxuu joogaa in uu kaala daweeyo wixii kaa soo gaadhay jirkaaga. So inta badanna jucjuucna dumarku way ku badan tahay waqtiga uurka leh ay sagaalkaa bilood ay hayso. Marka waxaa loo in ay faa'iidooyinkii kala badnaa in meeshii loo maxaa la yidhahdaa masalkii loo qaraaci laga biyo, lugihii bararaa laga hagaajiyo, faa'iidooyin badan la tuso xaggay ka aragto siday u dhali lahayd, siday ugu caawin lahayd, movementka sameyn lahayd waqtiga ay foolanayso, inta ay ku jirto contraction ku qabanayo ilmaha yar, siday uga faa'iidi lahayd inay meeshii ay usii badbaadiso. Marka physiotherapy-gu wuu ballaaran yahay. Wax badan meel kastuu soo dhex galaa, ubad, qof weyn, gabar amba hooyo. Marka waxaa wanaagsan mar walba inuu qofku informationka badan inuu baaritaan, yani baaritaan badan uu sameeyo marka uu jirkiisa wax jidi cusub uu ka arko.
Ugu dambeyntii, hooyo kasta oo ina daawanaysa maanta oo ku jirta marxaladda uurka amaba kadib, maxaad kula talin lahayd ka physiotherapy ahaan adiga?
Waxaan kula talin lahaa, waxaa ka wanaagsan inaad jir qurux badan lahaatid, waxaa ka wanaagsan inaad jir yani caafimaad qaba. Inta badan waanu jecelnahay inaan dee gabadh maadaama hooyadaa soo ahayd oo hadda dhashay, waxaa rabtaa in jirkaagii sidii uu ugu laabto, amba calool ridaaya, amba wixii intii wasnigii ku koray markaad hooyo noqotid inaad dib gabadhnimadaada kusoo noqotid baad jeceshahay. Marka taas laakiin adoo taana aanad gymka aanad yani ku cararin oo siday dee miisaanka u rido, waxaa wanaagsan intaa biloodee ee hooyadu loo ogolayn inaanay sameyn exercisekaasi in physiotherapyga ay la xidhiidho. Inta badanna C sectionku markuu yahay 6 bilood looma ogola inay wax jimicsi ay sameyso. Haddii caadi u dhalshana waxay 3 bilood bay sugi kartaa ilaa intay jirkeygu uu soo noqonayo. Marka muddada ay ku jirto waxaa fiican in muruqii miskaha xagga ilmaha yar ku jiray in ay exercise sameyso, laga caawiyo, education la siiyo, waxyaabihii kasoo gaadhay in laga maxaa la yirahdaa laga daweeyo, amba ha noqoto hadday dhaawac kusoo gaadhay amba C section ha noqdo. Marka mar walba physiotherapy wuxuu joogaa in caafimaadkeeda guud in lagala taliyo intaanay ka aragti ahaan aanay u gudbin.
Aad baad mahadsantahay ayaanay sida quruxda badaneed barnaamijka Maalin Wanaagsan aada igala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, maanta barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan intaasuu inoogu idil yahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamij sidan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.